Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti fiican, saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barashada VN. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa opacity. Opacity micnaheedu waxa muuqaalka inaad yareyso soo muuqadkiisa. Haddaba mararka qaar waxaa dhici kara inaad shan muuqaal ama afar muuqaal oo kale inaad dul saarto, kabacdina aad doonayso muuqaaladaas inaad soo muuqashadiisa aad yareyso. Haddaba muuqaalada haddii qaybna aad yareyso opacitygooda, micnaha soo muuqalkooda aad yareyso, qaybna aad badiso, wuxuu noqonayaa muuqaal qurux badan oo waxyaabo badan ay kasoo baxayaan. Sidaa darteed ayaan maanta doonaynaa inaan muuqaalkaas dul saarno, kabacdina aan kasoo saarno muuqaal qurux badan. Marka bal aanu fiirino muuqaalkeena. Opacity waa kan hadda, opacity waa 100. Haddaan yareeyo kaas, marka xoogaa ayaan yareynayaa si muuqaalka uu qurux bato oo kale. Haddii aan muuqaalkan iska gareeyo kale oo aan soo gashado muuqaal kale, saad u aragtid dabcan oo kale, waxaan soo gashanayaa kanoo kale. Iisoo geli. Halkan ayaan imaanayaa, fill baan leeyahay, waxaan imaanayaa opacity. Okay baan leeyahay. Marka sii da opacity wakaas oo muuqaalka hadda waan yareeyay opacitygiisii. Haddii aan kugu soo celiyo, haddaan sii yareeyo, kaas muuqaal qurux badan buu noqdaa. Waxaan filayaa saaxiibka ama saaxiibada qiimo badan waad fahantay opacityga qaabkaa loo isticmaalo. Kulantada xiise leh.